Waxaasaa lasoo urursanayaa, soo maaha? Dadka intii caqliga lahayd.
Lugahaba ma qaadi kara, xaguu qoriga ka qaadi karaya? Meela Ilaahay laga yaabay. Maba socon karayaan gaajo oo waad aragtaa.
Ma socon karayaan, ma socon karayaan. Marka waxaa siri waa carruurtii yaryarada, ma garanaysaa?
Orphankii.
Iskuulaadka dhiganaysay iyo orphaniskii iyo wixii bay soo ururinayaan.
Orphankii.
Marka kolley waa rogmad kuwaasi ee waxa igaga daran, ma taqaanaa? Horta kuwaa yaryar dee rag baa, ma garanaysaa, dee halligaye aniga waxa igaga daran marka horeba.
Sax.
Wixii jiray unbuu sheegay. Marka yacnaha xaaladda iyo marxaladda laysla maraya waxa weeye maanta in la xidhaba qofkii yidhaahda intaa hadallada noocaasa ku hadla waa gumaysi kii u dambeeyey weeye. Marka waxaad ogaanaysaa saamaynta uu leeyahay caburinta ay saamaynta ay leedahay inta ay gaarsiisan tahay dadka dhibka lagu hayaa. Wax loo dulqaadan karaya maaha taasi. Ha laga kaco, hana la garanaysaa laga dagaalamaan leeyahay anigu. Taasi waa taabti. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee waxa weeye nin anigu waxaan ku tilmaamaba garan maayo, garan maayo. Waxaan odhan karaa sac gabiileed dee markaynu hadalkiisa, ma garanaysaa, imika aynu u fiirsano oo kale.
Aidiskiibuu baratay.
Nooca uu
Aidiskiibuu difaacayay AIDS.
Haa, sida uu hadlayey waa inaynu ognahay oo ideologyga iyo fikradaha uu ku hadlaa waa waxa madaxtooyada yaalla weeye.
Anigu dee ninkaasi ma dhegeysta.
Madaxtooyadu la dhacsan tahay. Haa, way la dhacsan yihiin oo waa difaacooda, waa ninka u difaaca meesha difaaca ugu jira. Marka maanta ninka reer Hargeysa ah ee Soomaaliga ah ee biyuurka ah ee dhegaysanaya Xabashi baanu walaalanahay, Soomaalina inay baabaadaa baanu rabnaa.
Ahay.
De annagu
Kaasaa sac Gabiile ka sii, kaasaa sac Gabiile ka liita.
Sac Gabiilay ninkaasaa ka liitaba, haa. Marka anigu Hargeysadii aan aqaanay maaha, Hargeysadii aan ka imi maaha. Ee waxa weeyaan waxa weeye, ma garanaysaa, waxaasoo kale de ka xanaaqi jirtay. Marka halkaasayna oga caddahay nimankana niman xalaala maaha meesha jooga.
Abti, wallaahi been kuu sheegi maayo, waxaan maqlay ilaa hadalka weynu korkaxaadinaynaa, sharafadda aad uga dari mayne.
Waa run.
Kuwan meesha haysta yaa xanuunadan lagu xamanayay. Been kuu sheegi maayo.
Rag badan dee bahalku astaamuu leeyahay abti, astaamihiisa rag badan bay ka muuqdaanba.
Anaa kule dee.
Astaamihiisa rag badan bay ka muuqdaan. Weliba waxaan uga shakisanay ninka mujrimka in la yidhaa iyo
Dee waan sanoo kule.
Iyo Muuse laftiisa waa Maalmahan dambe.
Waa. Sidaa ta.
Waa ka qiiqu ka baxaya dee.
Ma garanaysaa?
Marka iyagoo daadaasa hadday dee, ma garanaysaa?
Waa dee waanba baayayna ba way baabi'inayaan.
Cidna u joojin maayaan, haa.
Waa rogmed.
Haa, cidna u joojin maayaan abti, haa. Waxa weeyaan ninka ilig layraana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ninka odayga ah ee jeelka kala soo baxay.
Bal ka waran.
Waa dulmiga, waa dulmiyada jira.
Waayo, eeg abtiyow, markuu dulmigu ku taabto markaasaad ka hadli kartaa, soo ma ogid?
Markaasaad abti ka hadli karaysaa, haa.
Mid yaroo maxaa la yidhaahdaa, weriyaa isna ahoo inuu reer Axmed yahay baan filayaa. Adaa reer Hargeysa ahay, magacii?
Haa abti, waa andar miyaa?
Magacii maayi mid yidhi weligay iyo allaha iyo abiidkay beryihii, ma garanaysaa, maalintii waan u malaynayaa jeelka iyo ay ahayd ee Coldoon iyo berigii hore uu xidhnaa Coldoon ee jeelka iyo la isku dili jiray.
Sax.
Yaa malaa isagoo wax duubaya la qabta mise weligay maantaan jeel gala intaan abuuraa masaan yidhi xunlurtaa weli ku qoyane maad yaa.
Waa ciyaalka dee sabrayska ku dhacaya yaabare waxa weeye qabtu qabsanaysa un iyagoo iska socda dee.
Haa.
Ee dabka shidan iyo Ogeyn.
Koosaar miyaa la yaa mise Koodbuur? Ma Koodsaar mayna Koosaar baa la yaa mise ina Koodbuur?
Wallaahi abtiina kaama xasuusto.
Koosaar, ina Koosaar mid mayaa la yaa weriye?
Cabdil, haa, ina Koosaar.
Waa kaasuu ahaa wuu soo Markuu de kaasuu ahaa markuu soo la soo daayay buu yidhi weligay maantaan jeel gala intii aan dhashay 24 saacadoodna lama hayn.
Waa Koosaar, kaasaa laga yaabaa. 24na lama hayn, haa. Way yaabayiinba, way yaabayiinoo xitaa kan maalintii dhaweyd lagu dhirbaaxayay meherada, maaragtay?
Haa.
Ee indhaha waxsaa waxba hor yaacaya.
Waxba hor yaacaye.
Meeshana waxa weeyaan xaaladu xaalad meel xun bay maraysaa, dadkiina ma baraarugsano. Waa taa lala boodayo un moogta. Marka niyow waxaan u arkaa imika inay dadkii qodxaan bay ku dhex nool yihiin imika Hargeysa joogay rabadaanadaa gashay ee baaba'ayaane maaragtay ee markuu meel ku dhacayo.
Ee gaajada Abtiyo, gabadha maaragtay labada carruur haystee meesha ku dhacday.
Haa, dee knockout bay noqonaysaa. Haa, xaalad waa last minute bay taaganta. Haye, askartii baad aragtaa dee lalahaa waa ciidan bay u dagaalamayeenoo lala dawarsanayeen.
Lala dawarsanay.
Baasaboor iyo meel la geeyo.
Abti taas eeg Eeg abtiyow, marka wax kugu dhacaan, eeg, anigu ninka reerkaa uu ka dhashay baan eedaynaya. Waxaan u eedaynayaan kuu sheegaya. Markeedii horeba iyagaa kala soo baxay.
Waa run.
Oo Dhulbahante la hadlayoo Buur Madow iyo ninkan Mukhbaarad ayaa la soo baxay, soo maaha?
Waa run oo odayaal.
Dee inay cid ku hadlayaan bay maaha, inay biciido uga guraan bay ahayd oo 2000 oo halaad buu leeyahay, uu 10 halaad u iibiyo.
Uu Buur Madow dee hawsha isdharsaacsada dee.
Hahey, laakiinse inuu mashruuc ka dhigto ninkii dhaawaca ahaa waan abti waan cambaaraynaya.
May cambaarinteeday leedahay, taa waynu cambaaraynaynaa, sababtoo ah waxa weeyeen dee arrin haddaad gasho tahay israacso.
Markeedii horeba Dhulbahanta ahayn lahay oo daweyn lahay uu ka soo qaatay.
Dee dhaawacii dee la qabtay ee lasoo daweeyey buu ka mid noqon lahaa.
Aa, ee la hayo.
Hadda ninkaasi wuu socon lahaaba dee.
Wallaahi wuu socon lahaa, ama Bilcas ha u geeyeen ama United Nation ha ugu yimaado, Dhulbahanta sibuu u geli lahaa. Kiina wuu ka soo qaaday korankiina.
Kanay walaalaha yihiin waxa weeyaan abti bilaa macniga ahaaye ee kule cadow baa laga cadow markii lasoo xitaa wuxuu odhan kari waayey nimanka waa Dhulbahantaa ninka soo daayey.
Ha, exactly.
Intaas odhan kari waayey.
Eeg Yani hadda bal abtiyo eeg, kii doonayay inuu dhintana wuu ammaanaya. Janankaan u tegey, janankiina wuxuu yidhi xaafadiina geeya. Inantiibaa muraara dilacdo oydo lagu xidha haysay.
Waa exactly, anigu waan
Oo la yidhi SSC markii dib loo soo celinayay, SSC ku mariya waddada, waa SSC aan dib u celinayno.
Dama kuwaasaan xabashi ahayn abti.
Ka war.
Baan ku dhaash.
Markaa waa lala hadlay oo maqli maayaan, oo lala hadlay maqli maayaan. Dee markaa maxaanu samaynaa? Anigu waxaan cambaaraynayaa beesha uu ka soo jeedo ee Biciido ee ninkaa Dhulbaante ka soo qaatay ee daweyn waayey ee ku dawarsanaya.
Daweyn waaye ha ku dawarsanaya. Teeda kale waxaan leeyahay anigu waa qaran waxaa loo dagaalamaa qaranku dee marka uu astaamihii qaranka leeyahay.
Qaran ma jiraa.
Qarankan dawarsanaya 90-kaba ee baasaboor xaggaynu ku aadnaayo xaggaynu ka baxnaan u taagan. Qaranka markaad u dagaalamaysaa waa inuu sharci leeyahay iyo baasaboor aad meel ku aadaniyo lafahaagana damaanad qaadi karayo. Laakiin qarana dhaawacaagii baan ixtiraamaynba.
Hey.
Waxa la wixii reerahooda ahaa way wada qaadeen.
Weliba abti way iska aaminsan, nin walba reerkoodii buu dul jiifaaye. Hadday soo geli lahaayeen meesha waa lagu kala guuri lahaa, soo ma ogid?
Haa, ciiddaa ka badan, ciiddaa ka badan.
Nin walba reerkoodiibaa iyo faamiligiisii yarabaa lacag u soo guray, haddii meel la geynaya dhakhtar u doonay. Marka wax allaale wax dhakhtarka jooga waa wixii dee markiisii horeba danyaraan ahaaye aan waxba haysan, cidina aanay ardiga u jirin.
Haa, marka habta waxaa ka socda dulmi baa ka socda. Garashaa dhakhtarkii lagu gelayaa, garashaa baasaboor loogu soo saaraya, dibadda lagu geynayaa. Wixii la garan waaye waxa weeye Burco iyo barigaa ka yimaaday waa taana leeyahay. Dee waxa weeye Buur Madow baa nooga kaa sawraya moogta. Taasaa ku qoslay anugu.
Waa beenay, nafis siyaasadeed bay ka dhiganayaanoo isagaa le ii dhaha. Qaar baa le halkan waxaanu ka salaamaynaa Suldaan Siciid iyo waa ninkiina dawaysta.
Suldaan Siciidku ninkii Oramada dadka ka dhigay miyaanu
Waa ninkii dee mukhbaaradda, Suldaan Mukhbaarad waxa xanuun ka socdo.
Intuu airportka soo taagay in Oramana wax isku nahay nala soo istaagay miyaanu hayn?
Ay, waa wixii.
Dee dadka waxaa dhegaystay ee raallida ku ahaa abti, ma dadkaasaynu la hadlaynaa markaa?
May.
Ilaah baa isku dhaashay. Maanta caqligayna siinayo qof noocaasaynu wax ka dhegaysano waa maxay?
Bal ajaayib ya.
Markaa waa xabashi, meesha xabashi baa kusoo ururtayoo waxay u baahan tahay rescue bay u baahan tahay in la badbaadiyo, survive meel fire ka dhacay oo kale loo gudmanayo samayda arag. Wallahi taasay u baahan tahay Hargeysa maanta.
Haa, Cidina u gurman maysa abti, sidaa ha nagu dayso.
Hargeysa anigu ma ku dhashay. Dhulkeeda baa ku aasan.
Sidaa ha nagu dayso.
Waa ka jeclay magaalooyinka kale.
Ma
Laakiin waxa weeyaan ayaa daraa ku dhacday.
Abti, sidaa ha nagu daysa Hargeysa. Mar haddii dadkii lahaa u kici waayey oo aanu la hadalnay oo aidis lagu tallaalay oo qomaluud lagu tallaalay oo aanu kala hadalnay oo aanu war ka kaca oo sidhi lagu laayey oo ay hub qaadan laayiin, iyagay u taallaa.
Wixii gudaha jooga ee hadlayna waa xabsiga loo taxaabay iyagoo arkaya.
War ma baanku waayey intuu ula galo mid halka taagan uu korka kurka ku gooyo, uu yidhaha bal annaga fayuuna nageeye.
Ha abti, raggaasi baa dhammaa baan malanaya, raggi noocaa samayn jiray xaabaa isugu soo hadhay oo waa indhaha ka bidhiqbidhiqsiinayaan.
Inna lillahi wa Kolleyba uu laamigaasuu ku dhacayo ku indhamadoobaanayaay, musin wanaagsan uu indhamadoobaad isagoo dagaalamaya.
Dagaalamaya. Oo adiga arkaya dee labadii yareeraa ee cadcadaara see u naxnaaxeen u dhalay.
Inna lillahi wa inna ilaihi. PlayStation baa la ciyaaraya.
PlayStation baa la ciyaaraya.
Qaarka shiikh baa la doonaya in la karkariyo.
Habeenkiina inta tuuta lasoo xidhaabaa dadka laga xaraabaysanaya.
Bal ka war.
Marba meel loo istaagaya moogta.
Marba luuq laysu taagaya.
Waxaa faraxasta ahaa ayaa abti dadkii laynaya.
Wallaahi billahi tallahi waa lisi lahaa sidii xaligadha magaca Ilaahay caanaa ka daaye, caano caanaa ka daaye. Haddaa saa u taabata waa faladhaq macal miida iyoon la caba ciyaalka waxaas waa xil ka gurtay.
Dadkii ku xawaandadoonaya ka hor.
Ya.
Ya wallahi.
Bal abti, bal Ilaahay baan kuu dhaariye, kii dhargeyna waa cawaandadoonaya, kii gaajoonayana waaba duni aakhirusamaankii bay taagan tahay. Waxaan arki jiray ya.
Waa adduunya maqluub.
Nin midbaa abtiya wuxuu odhan jiray, waar hebelow, malur badheedh baa ta. Waxaan arki jiray nin gaajoonayo laga cararee, bal kii gaajoonayo cararayo, kii dhargay ka cararaya ka war.
Ka war, waa dee waa adduunya maqluub weeye, xag kale u rogantaa dadkaana halkaa isdhigay.
Wallahi dadka halkaa isdhigay.
Ya, nimcada taalla iyo barwaaqada badda Berbero kaliyaa ku filanba dadkan.
Ha dee witir yar uu qaato isagaa gaajoonayaba.
Witir yaro qaato. Abtiga waxaan garanayaa, waxaan tegey Berberaan tegey 2015kii. Halkan kastamka hodheel ku yaallo dekada dhexdeeda ayaan qada ka dalbanay oo waan fadhiyaa markaasoo xaggaa baddaan eegayaayo, waxa mid askari tuuta xidhan ayaa abti uu soo baxay dekad xadiid yaroo badda sidaa u yar gasho haama ayuu saa usoo lugeeyo, witir yar buu haystaa, saa intuu u wareejiyey ayuu ku tuuray. Waan daawanayaa markaa. Abti, xabad garamaho waxaan kuri dee lugtaadaa leeg ayuu soo markiiba surayba.
Ha hey. Bal ka war.
Anigu halkanaan markaa ka tegayo waan yaabana oo waan eego, markaasaa kuri, warniyo askarigan miyuu kalluumaysanayaa? Markaasi mid baa igu yidhi, maya, kalluumaysan maaye, xabadu bariiska ku casaystaa buu kala baxayaa.
Bal ka war.
Wallaahi bilaahi, markuu ku tuuray iyo markuu soo jiidayey within one minute bay ahayd.
Bal ka war.
Nimcada noocaasabaa taallo wadankii. Markaasaa dadkii gaajo u dhacaya.
Bal ka war.